Cunugaasani Sharafaa dhashay, Cadnaanaa loo bixiyey, isla maantay dhashay, deg deg sahwe.
Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaan, rabtii soo saar Rabbiyo. Hooyada dhashana way tuurte. Alla gacanta ka daay.
Haniye filigeydiga baa iga dhaabti walaal macaan, waa ku barya, waa dhali doontaa.
Rafaadka loo maraayo cunug, dadna way la'yihiin inay dhalaan, dadna intay dhalaanay duuraayaan. Subxaan Allah wanicmal wakiil. Walaa maanta iska ooye.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal hoyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Subxaan Allah, sheekadii meeshii ii joogtay way dhaaftay. Waxay tuurtay cunug ee dhashay. Hooyo Soomaaliyeed ee dhashay cunug ayay tuurtay. Taasi ayaa la sheegay cunug ee dhashay in uu yahay cunug ee ayada ee ku dhalin qaab sharci ah. Cunugaasi waxaa qabsatay gabar social mediaha caanka ah ee lagu magacaabo Hani Sharaf. Intaani barnaamijka u gudagelin, fadlan waxaa si sharafa idinka codsanaynaa inaa muuqaalka leegarayso. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalka like saar, cunugani usoo duceey inuu Allah ka dhigo cunug diintiisa iyo dalkiisa difaaco. Waa cunug sabi ah oo aada u yar oo banaanka lagu tuuray. Janaalkana subscribe gareeya ee rukumo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hordaawada barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Aan ku bilaabnay, wiil yar oo aada u da-yar ayaa lagu soo tuuray meel bannaan ah. Gabar lagu magacaabo Hani Sharaf oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala social mediaha ayaa maqashay dhawaaqa ama qaylida cunugani yar ee lagu tuuray luuq gurigeeda ka agdhow. Subxaan Allah, cunugani ayaa hooyadii dhashay intay qabatay iska soo tuurtay. Waa arrin naxdin leh. Aaway damiirkii hooynimo ee lahayd? Dhaqankii iyo diintii Islaamka aan lahayn? Aaway naxariistii? Halkee ayay ka aaday cunugani aadku u da-yar? Waayo u tuuraysaa? Marka hore maxay u sameynaysay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee cunugani ee ku dhashay? Cunugani waxay ka baqday hooyadani tuurtay, sida la sheegay, in lagu yiraahdo cunug wecel ayaa dhashay, intee halkee ayay ka keentay uurkani? Subxaan Allah, markii hore lama rabo in lagu guursado qaab xalaal ah. Gabdhaheena Soomaaliyeed hadda we ee aad ayay ugu tarayaan, waxayna sameynayaan waxyaabo dhaqanka iyo diinta Islaamka aan waafaqsaneyn. Ma aha markii ugu horeysay cunug Soomaaliyeed ah ee lagu tuuro meel luuq ah, waa marar badan ayay soo laabatay. Waxaa jiro wiil aada u da-yar asagana oo sidan oo kale loo tuuray oo haatan ee korstay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo social mediaha ka maqashay cunugani in lagu tuuray meel bannaan ah. Gabar ayaana qabatay cunugani, waxay tirahday aniga ayaa korsanaya. Waxaa codsatay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa codsatay in ay wiilkaasi ee korsato, waa laga aqbalay. Maasha Allah, hadda wiilkaasi waa uu koray, inkastoo oo jirkiisa dhaawacyo soo gaareen markii lagu tuuray meel luuq ah. Wiilka cunugan hadda ee korsanayso Hani Sharaf ayaa ah wiil aada u qurxoon oo maasha Allah ah, laakiin nasiib xumo hooyadii dhasha ayaa meel banaan ah ee ku tuurtay. Fadlan ha lagu gacan qabto Hani Sharaf haddii ay awoodi waasay in ay koriso wiilkaasi ama cunugaasi aadka u da-da yar ee lagu tuuray meelaha banaanka, hooyadii dhashana ee ku tuurtay. Waxaan leenahay gabdhahiina Soomaaliyeed ee Allahiina usoo laabta, ee xishoodkii iyo dhaqankii iyo diintii halkee ayay idinka aaday? Waxaa jira rag Soomaaliyeed aada u dhaqan xun, ayakana ugu faa'iideysanaya danta heesa gabdhaheena Soomaaliyeed, waxayna dhahayaan haddii aana sii wansay jirkaada wax lacag ah kuma siinino. Walaal, gabar Soomaaliyeed oo walaashaada ah oo Islaam isla tihiin ha ku xujeynin in aad jirkeeda ee ka ganacsato, hana ku qasbin in ay jirkeeda ku siiso. Waxaa jiri karta duruufeyso gabadhaasi Soomaaliyeed. Fadlan hala caawiyo gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ayakana.
Waxyaabaha qaar ha la iska daayo ee Allah ha loo soo laabto. Gabdho waxaa rabaan lacago si faajafaaja ama gabar iska dhicis ah u qaata. Waxaan leenahay waxaas iska daaya ee sharaftiina iyo sumcadiina ilaalsada ayaa idin leenahay. Intaasi ayaa kusoo gabagaynaa barnaamijka. Fadlan usoo duceeya wiilkani ee aadka u da'yar ama cunugani aadka u da'yar ee banaanaha lagu soo tuuray inuu Allah caafimaad saa'id ah siiyo, uu noqdo qofkii diintiisa iyo dalkiisa anfaca Allah ha ka dhigo. Waxaan leenahay ee Hani Sharaf, Allah ha kuu kala garab galo wiilkani aadka u da'da yar ee aad korsanayso. Waxaan ku leenahay ee aad u ilaali wiilkani, ha noqdo wiil aadi adoo kale, wiil adoo kale oo dhasha oo kale ha kuu noqdo ayaan ku leenahay ee Hani Sharaf. Hani Sharaf oo ayadan dhawaanihii ugu dambeeyey ee la guursaday ayaa haatan ayada naftirkeeda uur leh oo caloosha ay ku wado cunug, ayaa waxaa qabatay naxariis hooyanimo ah, waxayna soo qabsatay cunugaasi aadka u dadayar. Fadlan muuqaalka leegaray siina shargaray barnaamijkani aadka aadka u fiican ee gabadhani ee sameysay. Janalkana subscribe garee si aad u noqoto qofka ugu horeeya barnaamijyada halkani aan kusoo gudbo.
Gowla lala gee oo haye berige oo cooda la gee. Ilaahay baa kugu dharay sheekh baasha ballaari oo ilaa xalxalis. Ilaahay baa kugu dharay ilaa iyo ila Nuur Muuse, ilaa iyo meeshuu eegi iyo baalidhay. Ilaahay baa kugu dharay sheekh, awlaad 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 bilaadiina baa joogta. Xaqiiq baan kuu sheegay.
Anigu de hadda Hargeysaan ba ku baxay 40-kaga casho, tuulooyinkaas un baa nalagu saaraa dhudhow, waan baxaya insha Allah.
Aan ku bixin, ku bax xuduudka ka bilow Dhagax Dheer, Candho Dhexe, Duruqsi, sidaa u soco, kabacdi miyiga gala, Habuura, Garboole.
Ku baxnaya ma baryo dhaweyd.
Xarshin way fog tahay, idinma dhow. Xarshin, Xarshin ha aadin. Xarshin waa meeshii anigu nin darawal oo askariya baan ahaayo, dhulkoo dhan baan aqaanaa sheekh, laakiin meeshan hawdkan ilaa iyo Hayaweyne, Hayayare, ilaa iyo meesha lagu Sibidhley, Riixle, Habeedley, Xaaji Saalax, meeshaasaa u soco ilaa iyo Kurta Dhagoole, ilaa iyo meesha lagu meeshii kale ee loola jiray, meesha kale ee la yidhahdo maxay ahayd magaceedii, Dhanaan Godan, Kurta Dhago, ma Kurta Dhagoole iska daa, iyadu waa Gaashaamo iyo xagga sheekh. Xaggan u soo noqo sheekh, ilaa iyo Balliweyn u soo noqo oo hoosa dhoqosha ka soo dhaqaaq.
Quruushaan ku baxaynaa ilaa idinka 40-kaygana ku baxaya.
May, sheekh, may, ku bixin maaha, ku bixin maaha. Waa inaad xarumo ka samaysaa oo aad degaan